Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iska warrama. Gabadhan walaashay waxay tiri, markaan su-aashii weydiiyey ahayd muraayadda haddaa isku fiirisid, programka wuxuu ahaa sidee baan ilmo maskaxda ka dhisan usoo saari karnaa ama maskaxda ka fayow. Gabadhan walaashay ah waxay tiri, muraayadda markaa isku fiiriyo waxaan arkaa qof daalan, mashquul ah, ka fakeraya ayaan u muuqdaa. Haa, qofka mashquul ah, daalan oo fakeraya, haa, fakeraya ayaan u muuqdaa markaan muraayadda isku fiirshay, markaan muraayadda isku fiirshay. Calaashaan qof daalan oo fakeraya ayaan u muuqdaa markaan muraayadda isku fiirshay. Maasha Allah, waa runteed. Marka waxaan niri, su-aashu ahayd ama niri, sidee baan usoo saari karnaa ilmo maskaxda ka fayow ama maskaxda ka dhisan? Dad badan baan la wadaagay meelo kale, WhatsAppka, wax kasta. Waxaa lagu soo gunaanaday, horta intaan ilmaha maskaxda laga dhisin, waalidku inuu maskaxda ka dhismo ama maskaxda waalidka la dhiso. Kulli waxaa la isku raacay dadka, xataa halkan wiilka commentka ku qoray xataa, in ilmaha intaan maskaxda laga dhisin waalidka maskaxda laga dhiso. Sababtoo ah ilmaha marka maskaxda la rabo in laga dhiso, yacnihii waxa waaye dee see maskaxda looga dhisaya haddaan waalidkii maskaxda ka dhisnayn? Ilmihii waxaan rabnaa inaan barno inay adkaysin yeeshaan, inay yacnihii dhibaatooyinka xalliyaan, inay yacnihii wax kasta oo soo food saara ay yacnihii haystaan kalsooni iyo adkaysi iyo quwi ay ku wajahaan oo ku xalliyaan dhibaatooyinka. Marka haddii ilmaha, waxa weeyaan su-aasha waxaan u keenay ah, muraayadda markaad isku fiirisid maxaad u jeedaa? Waalidku waxa weeyaan muraayaddii, ilmuhuna waa qofkii fiirinayay. Qofkaas marka muraayadda ka muuqda ee muraayadda ah ay isku arkayaan ilmuhu, hadduu daalan yahay, hadduu qaylinayo, hadduu welwel iyo walaac ku jiro, hadduu depression madaxa kula jiro, hadduusan nasanayn ee shaqo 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 ku jiro sidii robotkii, hadduusan fariisanayno, waqti helaynin ilmihiis iyo isaga ay wada qaataan, wada qoslaan, wada farxaan, ee dibadda ugu baxaan, meelaha tagaan, Ilaahay dabeecadaadkii dhulka uu ku abuuray ee maaragtay dhulka iyo, maxaan ku dhahaa, geedaha iyo beeraha iyo meelaha landscapeka aho, maaragtay, duurduurka, waxaas xayawaanaadka iyo waxa Ilaahay abuuray ee indhaha u qurux badan aysan, maxaan ku dhahaa, ilmahooda u kaxaynaynin, oo aysan yacnihii aysan asbuucii intay yacnihii ay qorshe samaystaan aysan ka dhigin noloshii shaqee shaqee shaqee, orod orod orod, maxaan ku dhahaa, markay taa waqti yar hesho aroos xagga iyo ku orod, ama intaas arooskaas yaray taagaysa tagaysa, waxaa laga yaabaa inuu nafis u yahay. Inta kale ay iyadii ordaysa, asagiina uusan meesha joogin, aabbihii, ilmihii ay dhexda ka baxeen. Haddii aad mataqaanaa ilmihii marka uusan arag waalidkii oo time naftiisa siiyey, nafta reerkana time siiyey, asagii mataqaanaa waqti fiican isi siiyey oo naftiisa care garaynaya oo jaceyl naftiisa u muujinaya, ilmahaanu waxay naga baranayaan waxa weeye noloshu inay tahay welwel iyo walaac iyo stress iyo depression. Xaqiiqdii wuxuu ilmuhu arkaa muraayadda ka dhex arkaa, muraayadii waa waalidka. Waalidkii wuxuu ka dhex arkaa intaa aan sheegay. Marka yacnihii ilmahaas ma waxaan u malaynaynaa marka waxaas arkaya? Ilaa ilmuhu wuxuu ka baranayaa wax waaye Gurigii buu wax ka baranayaa, baayadii uu ku dhaqnaa buu wax ka baranaya, environmentigii buu ka baranaya. Ilmaha marka waxaas bartay shaqo fiican ma helayo, maskaxiyan iyo caafimaad fiican oo isku filan ma helayo, kalsooni ma yeelanayo, ilmo isku kalsoon ma aha. Wuxuu bartay waa qaylo iyo orod iyo shaqee iyo stress. Waqti uu yacnihii naftiisa uu ku nasto oo relaxation uu qaato oo uu dhaho, "Haye, maanta wax kasta aan iska dayno, aan iska guriga ka baxno, aan soo, maxaan ku dhahaa, aan meelaha soo marmarno, family waqti aan qaadano, aan sheekaysano, aan dad soo caawino, aan ma yacnihii ilmihii xataa aan iskaa wax qabsa kusoo shaqayno, aan xataa caawino dadka kale, innaga dhexdeenni aan iscaawino." Ma aha keliya in guriga ka shaqo, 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 shaqo iyo qaylo, qaylo iyo magaciisa ay ku jirto. Waa in yacnihii waqtigii qaybsan yahay ilmihii, waa in xataa maaragtay iyo waalidkii ay isdhexgal bilaabaan, wada sheekaysi, waqti wada qaadasho, kaftan iyo ciyaar iyo araah iyo afkaar la isweydiistay, halxiraalayaal iyo reerkoo dhanoo xataa, maxaan ku dhahaa, inta wax kasta iska dhaafaan oo la iska dhaafo guriga, xataa marmarka qaarkood in laga shaqeeyo, la dhaho maalinta waa maalintii faamiliga, loo aqoonsado maalin faamiligu uu leeyahay ama reerku leeyahay, la shiro oo qorshe la degsado, la wada samaysto, oo caruurtii ay ka qeyb yihiin, odaygii ka qeyb yahay, hooyadii ka qeyb tahay, maalintii wada faamiliga la dhaho, maalintii oo magac loo bixiyo, sida maxaan ku dhahaa, healthy wellbeing oo kaleeto, ama maalintii, maxaan ku dhahaa, wada farxa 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 farxa, maalintii farxadda oo kaleeto, ama maalintii yacnihii magac qof magac loo bixiyo oo ay u astaansan tahay maalintaas inay tahay maalintii la nasanayay, ama timeka marka waalidku inuu helo ay arkaan, tusaan ilmahooda inay tahay muhiim in la nasto, inay tahay in goor fiican la seexdo muhiim, inay tahay muhiim in waqti cunto fiican la cuno, inay tahay muhiim inaan yacnihii jirka la sameeyo jimicsi iyo exercise, inay tahay muhiim in guriga laga baxo, aan game iyo maxaan ku dhahaa, TikTok iyo lagu jirinina ay tahay muhiim, inay xataa maalinta wax akhriska la sameeyo, akhris maalintii wax akhrisashada ama saacadihii wax akhrisashada, oo questions iyo su'aalo layska weydiiyo qof walba wuxuu akhriyay. Yacni qof reer kastaba uu samaysto jadwal u degsan oo sidaas oo caafimaadka reerka iyo horumarka reerka looga shaqeeyo. Waxa weeyaan marka ilmaheenu uma yeelanayaan yacnihii awood ay ku xaliyaan dhibaatooyinka soo food saara, mana yeelanayaan adkaysiyo ay ku xaliyaan, sababtoo inay wax la xaliyaba ma aysa soo barin. Haddaanaan ilmaheena barinin inaanu anaku ay tahay in wax la xaliyo, in la wada shaqeeyo, in mataqaanaa la wada noqdo dad isku tiirsan oo tiim wada ah, in maxaan ku dhahaa, in wax la isweydaarsada ay caafimaad tahay, inay arkaan waalidkii muraayadii oo yacnihii nafteeda care garaynaysa, muraayadan oo waxa nafteeda care garaynaysa oo nafteedii mataqaanaa waqti siinaysa oo reerkii kale iyo dadkii kale waqti siinaysa, ayadoo degan oo maxaanku aad iyo aad u degan. Haddaysan arag ayagu noloshii, waxay arkaan sidaan muraayadaas u dhaqmayso. Waxaa la rabaa marka inaan annaku dabeecadeenna iyo dhaqankeenna, behaviorkeenna, inaan wax ka bedelo. Ilmaheenu say maskax fida ku noqdaan, waa inaan u aragnaa nolosha ilmaheenu inay tahay mid aan ku faraxsannahay oo isla faraxsannaho oo aan enjoy garaynayno, enjoyable ah. Waa inaanaan u arag inay tahay negative, inay tahay dhibaato, inay tahay yacnihii, because waxa waaye aniga haddaan bedelin dhaqankayga iyo sida aan u dhaqmayo, dhibaatay igu noqonaysaa. Waa run, waxay igu noqonaysaa dhibaato iyo maxaan ku dhaha, caqabad iyo hortaagan, sababta ah dhaqankaygii ma arko, uma jeedo sida aan u dhaqmay. Waxaan u jeedaa caruurtu say u dhaqmayso. Haddii anigu marka dhaqankayga aan bedelin, caruurtu dhaqanka ma bedelayso. Xaqiiqadu waa taas. Waan idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.